Kulankan oo ka qabsamay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah dugsiyada dowliga ah ayaa ujeedadeedu ahayd in dugsigaasi lagu wareejiyo dhismo deyr dhammaystiran ah oo dugsigaasi baahi badan uu qabay. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, maamulka dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School oo iyaguna bixiyey deeq jaajuur ah oo dugsigaasi lagu dhisayo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Ugu horeyna xubno ka mid ah waalidiinta dugsigaasi Sheekh Nuur ayaa ka warmay baahida dugsigu u qabay deyrkaasi. Sidoo kale maamulaha dugsiga sare ee Aljamaal Secondary School oo iyaguna deeq jaajuura madashaasi kaga deeqay, Masar Cabdiraxmaan, ayaa ka warramay deeqda ay ugu talagaleen dugsiga Sheekh Nuur inay ku caawiyaan.
Waxaan ku hadlayaa afka si gaarana dugsiyada Aljamaal oo kolley dalladda hoos yimaada ee fikirka ka yimid dugsiga Aljamaal Secondary School ee uu doonayo inuu ku saacido dugsigan Sheekh Nuur ee marka ay jaarka yihiin, laanna ardayda halkan joogta waa kuwa halkaa joogown. Marka arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinaynaa.
Maanta inaannu ku dhawaaqno amba aanu dhagax dhigno oo guddoomiyuhu noo dhagax dhigo dayrka dugsiga Sheekh Nuur oo baahi aad iyo aad u weyn aanu u qabnay. Arrintaas waxaa nagu caawinaya oo wax nagala qabanaya dugsiga Aljamaal.
Aad iyo aad waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xaafad wax wada qabsanaysa oo isku xidhan, oo hadday dugsi sare oo meesha ku yaal tahay iyo hadday dugsigii dhexe dawliga ahaa tahayba iyo xaafaddiiba dad gacmaha is haysta.
Gabadiina gudoomiyaha waxbarashada waxda bariga gobolka Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawil Foodcadde oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa waalidiinta kala duwan iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligu ay ku dadaalayso inay dhammaystirto baahiyaha iyo qabyooyinka ka jira dugsiyada dowladda.
Ujeeddada aynu isugu nimina ay tahay inaynu dhagax dhigno dayrkii iskuulka. Waxbarashadu waa saddex dhadhaar: mid waa ardaygii iyo macallinkii iyo waalidkii. Marka in muddo ah imanka waxay hor joogayuun ardaygii iyo macallinkii. Waalidkii siduu doonaba ha u maqnaado, ama duruuf dhaqaale ha u maqnaado, ubadkii ha u maqnaado, ama in aan waxbarashadaba aadba aanu ugu sii dheganuglaynba ha ahaatee wuu naga maqnaa. Annagu waxaannu aad u dabagelaynaa oo aannu iminka ku daba joognaa oo aannu qaar badanna aannu la shirnay oo aannu ugu tagnay iskuulladoodii guddidii waalidiinta. Baahiyo fara badan bay leeyihiin dugsiyada dawligii, waananu ognahay, mid walibana wuu noo soo gudbiyey. Waxaynu dhagax dhignay dayrkii iskuulka. Insha Allahu waxaan rajaynaynaana in ayaamaha soo socda in dugsiga Sheekh Nuur oo dayr qurux badan leh aynu haddii Allo idhaahdo u imanayno.